Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga Boosaaso ayaa xarigga ka jaray wejiga labaad ee wadada laamiga ee jidka 30-ka ee Boosaaso oo la dhammaystiray 3.5 kilomitir. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha dhagax dhigay wejiga saddexaad ee wadadani oo dhan 2.4 kilomitir. Guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Shaanle ayaa ka warbixiyey dhismaha wadadan.
Maanta halkan waxaan u joognaa madaxweynaheena lala joogo inaan xarigga laga jaro lana dhagax dhigo waddo cusub. Waddadaas hore loo soo dhisay 3 kilomitir iyo bar, haddana ay ka harsan tahay 2 mitir, 2 kilomitir iyo 400 oo mitir. Insha Allahu tacala dhagaxdhigeed maanta inoo qabsoomay. Waxaan rajaynayaa sidii madaxweynuhu hore ugu dhagax dhigay uu taas u dhameeyey, insha Allah tan inay u dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Waan u mahad celinaynaa madaxweynaha inuu halka nala joogo. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga Boosaaso ayaa kormeeray dekedda Boosaaso, gaar ahaan jambiga cusub ee dekedda lagu soo kordhiyey oo dhan 150 mitir, kaasi oo ay ku soo xiran karaan maraakiib waaweyn. Sidoo kalena wuxuu madaxweynaha kormeeray jambiyadii hore ee dekedda oo dayactir ku socdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha, shirkadda DP World iyo injineerada gacanta ku hayo ballaarinta dekedda Boosaaso.